Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kaftankii Siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Haddaba barnaamijkan waxaa isku soo dubirida soona diyaariya Cali Xaraare. Haddaba bal Cali Xaraare waxaynu ogaan doonaa bal meesha oo bal kaftanka siyaasadda ay maanta inala aadi doonto. Intaynaan u gudagelin, Cali, horta marka hore barnaamijka kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, Yaasin.
Marka labaad, Caliow, dadweyne badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiiyaan, Yaasinow, barnaamijkan waa barnaamij aad u qosol badan, adiguna waa qososhaa, laakiin Cali marnaba ma qoslo. Cali, adigu maxaa qosolka?
Qosolka miyuu ku dhamaaday bay leeyihin? Dano dadka waxaan ugu jawaabi lahaa, waxaan sir haddaad labadiinaba iska garab qosashaan, dadkii qosol u hadhi maayo, iyana inay qoslaan bay doonayaan. Marka waxay moodayaan barnaamij labadeenu aynu ku raaxaysanayno aynu labadeenuba qoslayno. Marka waxaan ugu talagalay designka barnaamijku inuu noqdo mid adiguna aad qosolka ka dhargisid dadweynaha, aniguna aan usoo gudbiyo sheekooyinka jira ee waddankeena ka jira.
sheekooyinka Marka xaqiiqda.
Xaqiiqda.
Waaya Cali, barnaamijka maanta maxaad noo haysaa?
Dad badan oo ila soo hadlay iyo dad badan oo email inoo soo dira baa igu yidhahda barnaamijkiinu kaftanba maahay, waa xaqiiq.
Waa xaqiiqba.
Marka waxaan doonaya dadka inaan u sheego in barnaamijkani macluumaadka ku guda jira ay run yihiin ama wararku aanay ahayn warar aanu cid kula kaftamayne, ay tahay habkan u dhignin baa kaftana.
yihiin,
Marka waa inay la socdaan in waxan ay yihiin information jira oo weliba dalkooda ka socda.
Dalkooda ka socda.
Waaya, aan ku bilaabo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dekedda magaalada Boosaaso laga iibiyey muddo 30 sano ah shirkad Imaaraati ah oo la yidhaahdo DP World.
DP World.
DP World waxay hore u iibsatay 30 sannadood iyana dekedda magaalada Berbera. Waa isla shirkaddii un.
Waa isla shirkaddii.
Marka dhinaca Red Sea-ga, xeebaha, waxaa la wareegi doona mustaqbalka soo socda, 2da sane soo socota, DP World.
DP World.
Waxa halkaa maraakiib maraya iyo waxa halkaa kalluun maraya shaqo kuma lihin.
Hawshiina ma.
Hawsheena ma. Iyagaa iskale. Tan ugu dambeysay Boosaaso waa kii iska daba noqonayay Cabdulla Maxamed Caligaas meesha la yidhaahdo Dubai. Waxay saxeexeen heshiis 30 sannadood in shirkadda DP World la siiyo ama iibsada ama laga kireeyo dekedda Boosaaso.
30 Boosaaso.
Heshiiska waxay ku tilmaameen mashruuca in la yidhahdo mashruuca ballaarinta dekedda.
Mashruuca ballaarinka dekedda.
Laakiin mashruuc deked lagu ballaarinayo 30 sannadood ma qaata dee, waa 2 years.
Waa 2 years.
Marka waxay ahayd haddii la yidhaahdo mashruuca ballaarinta dekeddu waa in la gartaa inay tahay 2 sannadood, kabacdina ay iska tegayaan.
Iska tegayaan.
30 sannadood ayay halkaa fadhiyaan.
Halkaasay joogayaan.
Somaliland iyana waa ka been sheegtay heshiiskaasoo waxay yidhahaan 23 sannadood ayay joogi doonaan.
Sheegi doonaan.
7 sannadood bay qariyeen, 30 bay fadhiyayaan, cid ka furfuraysa hadha ma jirto.
Waa taasu dameeye.
Dabeeto heshiiska 2 sannadood ayaa dekedda ay dhisan doonaan nimankaasi. Waxaa ku bixi doona labadaas sannadood qiimo dhan 336 milyan oo dollar.
Wow, waa lambar badan wey.
Dherarku waa 450 mitir length.
Length.
Depthkuna waxa weeyaan 12 mitir.
Mitir.
Ayaa dekedda la qodi doona, la hagaajin doonaa. Waayahay, heshiiska weli ma cadda qoraalkiisii xaqiiqda ahaa ee la saxeexday qodobada uu dhigayo.
Qodobada uu keeni doono.
Weli ma cadda. Kii hore baarlamaanka ayaa lagu mariyey khasab labada gole ee Somaliland. Marka waa la approve gareeyey.
Waa la approve.
Wuu meel maray. Kan weli lama geynin baarlamaanka Puntland. Laakiin baarlamaanka Puntland wuu ka duwan yahay baarlamaanka Somaliland. Ka Somaliland cabaar baa la murmaa, cabaar baa la isqaqabsadaa, debate baa la sameeyaa, marmar waa la isabaaxdayaa, marmar waa la isfeedhaa. Wacankaas waxa wey muujinaysaa lafteeda dimuqraadiyad, dadka qaarna ay raalli ka yihiin Heshiiska, qaarna ay diidan yihiin.
qaarna ay diidan yihiin.
Puntland taas kama dhacdo. Sabaaxadina kama dhici karto. Hal horjooge ayuunbaa dhigta loogu sheegaya in la approve gareeyo. Aroortun bay imanayaan oo dabeetana nin walba
Waa la raacayaa.
Haddii qashinkii nuclearka yahay iyo hadduu dahab la soo dejina yahayba.
Shaqadooda baa.
Waxaa ku abuuran ninka parliamentariga ee Puntland, yaan shaqada lagaa eriyin.
Shaqadaada hayso.
Shaqadaada ilaasho. Kan kale ee Somaliland waxaa inta badan ku badan qofku inuu is yidhaha wadaniyadoo maaha, wadaniyada ma jirta meesha.
Ninka iska celi.
Een, Meesha ku soo baxo ha lagu barto.
Ha lagu barto nin adagii baa tahay.
Xildhibaan adag oo idaacadaha ka hadla oo wax diida oo caynkaasa moogta inaad tahay.
Ibaa tahay. Haye.
Heshiiskaas dad badan baa aaminsan in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu heshiiskaas soo dhameeyey.
Ha. Ha. Sax.
Laakiin sheekada dhabta ah ayaanu gudageli doonaa.
Ha. Waa cajaayib. Haye.
Waxaa la socday wasiirkiisa kalluumaysiga.
Kalluumaysiga.
Siciid Maxamed Raage.
Ha.
Oo sida lagu sameeyey wasiirnimada looga dhigay.
Ha.
Wanagii kaftanka siyaasadda hore uga hadalnay.
Hore ka ha.
Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Jaamac oo ahaa wasiirka kalluumaysiga oo ay isku laf yihiin weliba ayaa looga qaaday jagada habeen badh.
Ha. Ha. Goray habeen tahay.
Habeen tahay.
Haye.
Siciid Maxamed Raage waa wasiirka kalluumaysiga.
Ha.
Waa nin hawl lala damacsan yahay oo heshiiska inuu ka qayb galo la doonayo.
Sax. Sax.
Subaxii markuu waagu baryana baarlamaankoon la marin iyo golo wasiiro loo sheegin ayuu diyaaraddii u horeysay wuxuu la raacay Siciid madaxweynaha.
Ha. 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 Oo la raacayba.
Dubai bay bilaabeen. Tan iyo xilliga heshiisku uu soo socday.
Ha. Ha. Haye.
Laba qof ayaa heshiiskan ka dambeeya oo soo dhameeyey.
Ha. Sooba dhameeyeyba.
Dhiilka Imaaraadka ka soo dhameeyey.
Sax.
Mid waa Safiya Cabdulqafaar Xaaji Xuseen.
Ha.
Gabadh la yidhahdo.
Gabadh la yidhaahdo. Haye.
Oo reer Maraykan, Virginia degan.
Haye.
Gabadhaasaa Safiya Besi baa la yidhahda.
Ha.
Safiya Besi iyadaa horta soo dhamaysay barnaamijka.
Maasha Allah. Haye.
Ha soo dhamaysay.
Ha.
Maxay ka tahay dowladda Puntland?
Haye.
Kuma jirto.
Kama mid ahba.
Kama mid ah.
Iyada isu xil saartay.
Marka waa qofkii ugu horreeyey ee isagoo aan xukuumad ku jirin Xukuumadda Puntland heshiis international noqonaya soo saxeexa, soo dhamaystay.
Ha. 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 Soo saxa. Haye haye.
Dabeetana Cabdiweliya loo yeedho iyo ka kalluumaysigoo la yidhaha barkaale hadda aynu arrinta Safiya noo sheegtay aynu dhiilkeeda galno.
Sax. Ha. Haye.
Waayahay, waxaa kula jira Safiya heshiiska nin xildhibaana oo laga soo doortay Jawhar, Hirshabelle.
Ha. Ha. Jawhar Jawhar.
Ah.
Haye.
Cadow Cali Geesay baa la yidhaha.
Cabdu Cali Geesi.
Cadow. Cadow Cali Geesay waxay ilmaadeer labaad yihiin Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha. Ha. Waa waray. Haye.
Markaa wuxuu haystay contract ahaa dekedda magaalada Muqdisho oo uu AMISOM uga wakiilahaa, uu soo dejin jiray saadka iyo rasaas iyo batrool, waxay u baahdaan.
Ha. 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 Saad ku soo dejin jiray. Waxay u baahdaan saa keeni jiray.
Isagaa contractka qaatay.
Haye.
Dabeet Xasan Sheekh ayaa la isku dhacay.
Ha. Haye.
Xasan baa contractgii ka kansalay markaa.
Haye.
Marka xanaaqii ayuu madaxweyne isu soo sharxay isaguna.
Ha. Madaxweyne ba isku soo sharxay.
Ha.
Haye.
Laakiin nasiib daro wuxuu helay 16 cod oo qura.
Ha. Ha. Waa lambar yar.
16kii cod ayuu Farmaajo ugu riday.
Ha. Farmaajo buu galayba.
Ayuu ugu shubay.
Haye.
Dabeetana Farmaajo markuu meeshii qabsaday ayuu isna laad ku kiciyey.
Ha. Haye.
Ninkii wuu soo dhaweyn waayey.
Haye.
Ninkana waa nin khatara.
Haye.
Mr Cadow.
Waa nin khatar wey ninkaas.
Cadow wuxuu sameeyey arrimo fara badan oo dowladdan siduu isaga celin lahaa ayaa ku jirta.
Ha. Ha. Haye.
Ceelmacaan meesha la yidhaha oo Hirshabelle iminka ka tirsan ayaa iminka uu doonaya inuu xaadxaadho oo deked weyn oo caalamiya laga sameeyo oo Banaadir iyo Muqdisho iyo dekedahanba uu ku eriyey markaa.
Ha, Cilmacaan. Ha. Haye. Ha. Aan hoos iman. Waa arrin cajaayiba.
Ha.
Haye.
Deked caalamiya ayuu rabaa inuu meesha ka sameeyo.
Ha. Haye.
Isagaa markaa ku dhaliyey fekerka madaxweyne Cali Cosoble Siyaad oo maalin dhaweed hadlayo lahaa Ceel Macaan annagaa iskale, waa dekedeenna, Hurwaa iyo dhinacanna annagaa iskale, Kaaraan bar baanu leenahay.
Ha. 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 Ha.
Waa fartii Cadow.
Isagaa dhigay.
Waxaa loo damiye dig leeyahay Ceel Macaan in shirkad iyana la keeno, kambani ama Carab ha noqdo ama wuxuu doonay ha noqde.
Ha. Ha. Saxa.
Ha.
Haye.
Dabeetna hawlihii meeshii lala galo.
Haye.
Ninka Cadow la yidhaahdo Cali Geesey iyo Safiya Cabdiqafaar Xaaji Xuseen, Safiya Besey, ayaa soo dhameeyey hawsha heshiiska.
Ha. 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 Heshiiska. Ha.
Waa maxay haddaba dhibaatada reer Puntland soo food saartay?
Haye.
Iyagoon hubsanba wax oo aan eegin heshiiskani ma u danbaa mise ma uma danaha, baarlamaanku ha soo maro, ay durba waxay bilaabeen Khamiista soo socota ha laga soo qayb galo xafladdii taageeridda dekedda Boosaaso oo la iibiyey.
Ha. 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 Adduunka baa lagu dhigayaa taageer.
Adduunkaa lagu dhigaa. Marka reer Somaliland may samaynin taageerada ah in dibadaha lagu sameeyo.
Taageeradaas. Waa ku mudaharaad.
Dekedda waa ku mudaharaadeen.
Ha.
Waa bilcaks, way kala duwan yihiin.
Bilcagsi weeye.
Qoladan Puntland waxay ku leeyihiin ha loo dabaaldegaba.
Ha.
Marka haddaad weydiiso tira heshiisku muxuu dhigayaa, mabuu akhriyin dee.
Ha. Ma garanayo.
Ha, dee adar ma adigoon heshiiskii akhriyey ayaad hudheel iska soo qabanaysaa lagu dabaaldego?
Ha. Wallahi waa cajaayib hotelkaas.
Ha.
Ha.
Halkan hotel bay kaga dhigan tahay iyo in la ciyaaro music oo la yidhaahdo, hebel baanu taageersana.
Ha. In la ciyaaro, ha. Ha.
Marka heshiiskaas wuxuu dhigayo weli lama oga.
Ha. Haye.
Barnaamijyadana dambe ayaanu ku soo qaadan doonaa.
Ha.
Waxa uu dhigi doono, laakiin dadweynaha aan usoo bandhigno sawirada heshiiskii la kala saxeexday oo Cabdiweli iyo ay ka dhex muuqdaan wasiirka kalluumaysiga Safiya Cabdilqafaar, Safiya Besey, Cadow Cali Geesey, rag oo dhan baa ku jira. Marka hore aynu dadweynaha tusno.
Waa cajaayib wey, si fiican ba uga dhex muuqdaa.
Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna hadda u kicitimaya meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Yuusuf Garaad oo arrimaha dibadda ah ayaa ka horeeya. Labadooda waxay hor fadhiisan doonaan dowladda Imaaraadka.
Oo hor fadhiisanaya. Haye.
Sida waxu jiraan bay leeyihin.
Haye, xaaladda xagga u socota?
Ila waddankayga oo dhan baad wada qabsateen xeebihii. Sidee waxu jiraan? Miyayna laba dowladood ahayn?
Waxba la iska weydiin maayo.
Wixii ka soo baxa iyana waynu arki doonaa. Puntland niyow markii ugu horreysay aan arko Cabdiweli oo arrin cadaalad u yaro dhow qabtay wey.
Haye, oo markii ugu horreysay.
Ama aan kulli ama arkay dadka kale mooye, wax cadaalad u yaro dhow ayuu sameeyey.
Haye, maasha Allah.
Wuxuu shaqadii ka joojiyey wasiirka xanaanada xoolaha, Cabdijamaal baa la yidhaha.
Oo shaqada shaqa joojin buu ku sameeyey.
Shaqadii waa laga eriyey maaha.
Haye, waa laga joojiyey.
Shaqadii baa laga joojiyey. Weligaa maad maqal shaqada laga joojiyey?
May.
Okay.
Intaas waa dhiman tahay.
Arrinku ku saxsanaa waxa weeye, Cabdijamaal waa dadka corruptionka safka hore kaga jira Puntland.
Waa dadka ugu horreeyaba.
Dadka ugu horreeya wey. Markaa dee it's too late. Haba arkay dee goor dambe ayuu arkay. Notolo maxaa tusay?
Ya.
Waxa istusay ismay arkeene. Ninba dhinaciisunbuu dee aan Ceelka kaga jiray.
ka dabaalanayay.
Waxa istusay doorkan $5 milyan oo oo dowladda federaalku ay siisay xanaanada xoolaha ee Puntland.
Baa meel marta la waayey.
Ayaa la waayey. Waa la ismariyey. Shantii milyan, 22 milyan oo dowladda federaalku ay ugu deeqaysay maamul goboleedyada oo xoolaha loogu talagalay ayaa 5 milyan oo ka mid ah oo Puntland la siiyey xanaanada xoolaha. Ilaa iyo hadda Cabdijamaal kama Lagama hayo.
Lagama hayo. Cajaayib, waa dhibaato caadiya.
Ya.
Waa dhibaato. Meelay martay.
Markaa Cabdijamaalna uu ugu talagalayoo dabadda guriga ka iibso, business iyo samayso, haddii shaqadan lagaa eriyana waa isku filan tahay adiga iyo wiilkaad dhashay kusii dhalaba ayuu aaminsan yahay. Dad iyo shacab maataa baad u shaqaysaa ma aaminsana.
Maba aaminsana. Haye.
Cabdiweli Dubay buu ku maqayay, markuu soo noqdo shaqa joojin buu marayaa xilka.